Xalay dalka Uganda waxaa lagu qabtay doodda musharaxiinta madaxtinimada ee doorashada guud ee Janaayo 2026, balse madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ka maqnaa, taasi oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed. Doodan oo ay soo qabanqaabisay warbaahinta dalkaasi ayaa loogu talagalay in musharaxiinta madaxweynimada ay bulshada usoo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed, iyaga oo gaaraya malaayiin codbixiyaal go-aan qaadan doona 15-ka Janaayo 2026. Waxaa ka qayb galay sideedda musharax ee ay ansixiyeen guddiga doorashooyinka Uganda, waxaana ugu cadcad musharaxa mucaaradka ugu weyn Robert Sentamu oo loo yaqaan Bobi Wine. Museveni oo raadinaya muddoxileedkiisa toddobaad kadib ku dhowaad 40 sano oo uu talada hayay tan iyo 1986-dii ayaan kasoo muuqan tartanka laga filayay inuu si toos ah u wajaho musharaxa ugu weyn mucaaradka. Bobi Wine oo hadaladiisa dooda qayb ka mida kusoo hadal qaaday maqnaanshiyaha Museveni ayaa si kulul uga hadlay maqnaanshiyihiisa, isaga oo sheegay inuu si buuxda ugu diyaargaroobay inuu si toos ah u wajaho madaxweyne Museveni. Waxaana uu yidhi: "Runtii waxaan rajeynayay inaan halkan kula kulmo General Museveni si aan u maqalno waxa uu inoo sheegi doono 40 sano kadib. Waxa ay tahay waxa uu ilaalinayay isbitaalada burbursan mise inuu awooddiisa u isticmaalo inuu muwaadiniinta jir dilo?" Bobi Wine ayaa intaasi waxa uu ku daray in madaxweyne Museveni iyo xisbiga NRM ay ololaha ay ku wataan halkudhigga ah ilaalinta guulaha, balse uu isagu su-aal gelinayo waxa ay yihiin guulahaas ay sheeganayaan xisbiga talada haya. Dhanka kale, madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni iyo NRM ayaa waxa ay ku doodaan in halkudhigooda uu muujinayo ilaalinta horumarka dhaqaalaha iyo xasiloonida dalka tan iyo 1986-dii. Museveni waxa uu sheegay in ololihiisa uu xoogga saarayo nabadda, dhaqaalaha, daryeelka bulshada iyo horumarinta adeegyada guud. Hogaamiyaha xisbiga talada haya ee NRM oo talada la wareegay 1986-dii waxa uu isu diyaarinayaa inuu wajaho toddoba musharax oo kale, kuwaas oo ay ka mid yihiin Bobi Wine oo ka socda xisbiga NUP, Nandala James Mafabi oo ka socda FDC, Mugisha Muntu oo ka socda xisbiga ANT, Mabirizi Joseph oo ka socda Conservative Party, Kasibante Robert oo ka socda NPP, Munyagwa Mubarak Sserunjogi oo ka socda Common Man Party iyo Bulera Frank Kabinga oo ka socda RPP. Si kastaba, doodda xalay ayaa imaaneysa xilli Uganda ay ka jiraan cabashooyin badan oo la xiriira sicir bararka, shaqo la'aanta dhalinyarada, adeegyada caafimaadka oo liita iyo in bulshada qaar laga hor istaagay in ay si buuxda u gutaan waajibaadkooda doorasho. Maalmihii lasoo dhaafay, ololaha Bobi Wine oo ah hogaamiyaha mucaaradka ayaa wajahaya cadaadis xoogan, iyadoo booliiska ay adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa oo lagu kala eriyay taageerayaashiisa, arrintaasi oo keentay cambaareyn gudaha iyo dibadda ka timid. Inkasta oo Yoweri Museveni uu ogolaansho u leeyahay in uusan ka qaybgelin doodda, Bobi Wine ayaa sheegay in maqnaanshihiisa uu u muuqdo hogaamiye kusii adkaaday taariikhdii hore, halka dooddu ay ahayd mustaqbalka Uganda. Waxa uu kusoo gabagabeeyey: "Xaq ayuu u leeyahay inuusan imaan, maxaa yeelay isaga waxa uu ku nool yahay wixii shalay dhacay, annaguse waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka dalka." Doodii xalay waxa ay noqotay mid Bobi Wine keligiis uu ka dhex muuqday, halka Museveni uu mar kale ka fogaaday fagaare ay shacabku ay ku sugayeen in uu su-aalo adag kaga jawaabo. Doorashada Uganda ayaa dhici doonta 15-ka Janaayo 2026, waxaana xilligan muuqata in tartanka ugu weyn uu u dhexeeyo madaxweynaha talada haya Museveni iyo Bobi Wine oo ah hogaamiyaha mucaaradka oo hamigiisa uu yahay kuna taamaya inuu bedelo xukunka 40 sano jirsaday ee Museveni.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sareeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherline.